Ciidamo Itoobiyaan ah oo la geeyey deegaanada SSC Khaatumo, Abiy Axmed oo bilaabay inuu awood u isticmaalo fulinta heshiiskii Muuse Biixi, Dhulbahante oo hubka qaatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa markii ugu horreysay la geeyey deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, xilli ay u muuqato in xukuumadda Itoobiya ay awood u fulinayso heshiiskii dhowaan ay la gashay Muuse Biixi. Saasaanta ciidamadan oo si weyn looga dareemayay deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayay hadda dadku ay ku baraarugeen, iyagoo hubaaruursi iyo dagaal toosa bilaabay si ciidamada Itoobiyaanka ay isaga baaciyaan. Wararka naga soo gaaraya SSC Khaatumo ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka socda Itoobiya ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan maamulkaasi oo haatan dagaal adag kula jira Somaliland. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa Jimcihii shalay iyo maanta oo Sabtiya lagu arkay meelo ka mid ah dhulka SSC, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkasa. Sidoo kale wararka intaasi kusii daraya in ciidamadan ay dalbatay Somaliland, sidaasna lagu geeyey qaybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Arrintan waxay ka dambeysay shir ay toddobaadkii hore Hargeysa ku yeesheen saraakiil ka socotay Itoobiya iyo madaxda Somaliland, sidaasna ciidamada lagu geeyay halkaasi. Ujeedka ayaa ah in halkaasi ka ilaaliyaan amniga guud ee Somaliland, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo ilo ku dhow dhow laamaha amniga ee maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan hogaamiyaha ku-meelgaarka SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Axmed Firdhiye uu ka digay in ciidamo Itoobiyaana lasoo duldhigo deegaanada uu ka armay maamulkiisa. Waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula in ciidamo kale la dul keeno ama lasoo farageliyo, ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa, ayuu hore u yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee Itoobiya ka bilowday aagga Khaatumo ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli halkeedii xiisada badda ka taagan tahay, oo markana Itoobiya ay bilowday in awood ciidan ay ku fuliso heshiiskii hore ula gashay hogaamiyaha keligitaliska ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka deegaanka ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay isaga caabinayaan ciidamada Itoobiyaanka ee soo galay deegaanada Dhulbahante, waxaana Dhulbahante mar kale u bilaabanaya halgan dheer oo ay uga hortegayaan cadowga Itoobiyaanka ah oo markan soo horkacaya beesha Rasha Isxaaq, taasoo ka dhigan in Somaliland iyo Isaaqba ay awoodi kari waayeen la dagaalanka Dhulbahante, sidaas awgeedna ay hadda hore soo kaxayseen Itoobiyaan. Balse taariikh fog ayaa nagala dhexaysa Itoobiyaanku, wayna og yihiin halka xaal uu marayo iyo sida ay wax noqon karaan, maadaama dadka Soomaaliyeed dagaal aan loo bilaabin. Waxayna hadda u muuqataa arrintan fadeexa iyo fashil weyn oo soo gaari doona ciidamada Itoobiya, iyadoo dib loo xasuusin doono zaman zaman iyo wixii dhacay, taasoo mar kale muujinayso in ciidamada Itoobiya awoodooda ay la soo baxeen oo ay rabaan fulinta heshiis beenaadkii hore loola galay Somaliland, taasoo ka dhigan in markan awood ciidan ay isticmaalayso Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Itoobiya duulaan ciidan ayay maan dalkeenna ku soo qaaday, waxay ka soo gashay dhanka SSC Khaatumo. Waxa u qorshaysan inay dhanka Puntland, Galmudug iyo Feefeero dhanka Hirshabeellaha ka soo galaan. Horey waxay u heysteen Koonfur Galbeed. Xabashida waan uga adkaanay fagaarayaashii caalamka, waana sababta ay tallaabada militari u go'aansadeen. Shacabka Soomaaliyeed u diyaargaroobo midnimo dhexdeenna ah iyo dagaal muqaawamo ah oo daba dheeraada Xabashi. Waa inaan mar kale xusuusino taariikhdii Soomaali u dhigtay zaman zaman iyo 2007-dii. Waxayna hadda u muuqataa in mar kale la bilaabi doono halgan dheer oo dalkan looga xoreynayo gumaystaha Itoobiya oo rabaa in dalkeenna Soomaaliyeed innaga oo nool oo soo jeedna awood ciidan uu ku qaato. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Dhulbahanto oo keliya hadda ma ahan cidda halganka laga raba inay gasho, balse Soomaali oo idil waa ay ku qasban yihiin la dagaalanka Xabashida, maadaama ay kusoo xadgudbeen qarankeenna, awood ciidanna ay isticmaalayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda qorsheynaysaa in ciidamo la geeyo deegaanada SSC Khaatumo oo xoogga dalka ah, si haddii ay isugu dayaan Itoobiyaanku inay soo galaan deegaanadaasi Laascaanana ay soo gaaraan looga hortago, awood ciidan lagu bacay dibna loogu celiyo halkay kasoo kicitimeen ee dhulka Itoobiya ay ka yimaadeen. Xaaladdu way adag tahay. Abiy Axmed ayaa mar kale ciyaaraya istaraatiijiyad kale oo siyaasadeed oo dagaal ku qotonta.
Taasoo ah qorshaha fog ee Abiy uu ka leeyahay dalkeenna iyo dowladnimadeenna in awood ciidan uu isticmaalo. Isla wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, xogo soo baxaya waxay sheegayaan in Itoobiya ay ka fakarayso inay ka laabato qorshaha ay ku aqoonsan lahayd Somaliland, kadib markii ay la kulantay cadaadis caalami ah oo lagu saarayo inay qaboojiso xiisada ka dhalatay hindisahan. Ilo wareedyo ayaana sidaasi inoo sheegay una xaqiijiyey warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay. Bishii Janaayo, Itoobiya heshiis afgarad la siixatay Somaliland si ay u noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsada gobolka ku yaalla waqooyiga Soomaaliya, iyadoo ku bedelanaysa in la siiyo bad ay ka samaysto dekad iyo saldhig ciidan badeed. Heshiiska afgaradka ah ayaa caro xoogan ka dhaliyey dalalka deriska, iyada oo Soomaaliya wacad ku martay inay difaaci doonto madaxbannaanideeda dhuleed, halka Masar iyo dalal kale ay ku baaqeen feejignaan iyo in la caawiyo Soomaaliya. Wadahadallo dhowaan ka dhacay Nairobi oo uu la yeeshay madaxweynaha Kenya Ruto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muujiyey in uu diyaar u yahay inuu dib uga laabto qeybaha muranka dhaliyey ee heshiiskaasi uu soo celiyo xiriirka Soomaaliya, sida ay sheegeen dad xog ogaal ah oo codsaday inaana la magacaabin. Saraakiisha Itoobiya ee si qarsoodi ah ugu sheegay saraakiil ajanabi ah in dalku uu diyaar u yahay inuu meesha ka saaro aqoonsiga Somaliland, sida ay sheegeen shan diblomaasi shisheeye oo lagu wargeliyey mowqifka Addis Ababa. Madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale arrintan kusoo qaaday kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna booqday Kenya xilligii uu ku sugnaa Abiy Axmed. Inkastoo Itoobiya weli si rasmi ah ugu baxin heshiiska Somaliland la gashay, iyada oo Abiy weli uu aadayo ama uu doonayaba bad, deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa ka digay inuu colaada ka hurin karo gobolkan aan xasiloonayn ee Geeska Afrika. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digay in tani ay u ogolaan karto Shabaab inay uga faa'iidaysato inay qorato dagaalyahano cusub. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonto Somaliland haddii Abiy uusan diyaar u ahayn aqoonsi, iyadoo Somaliland ay taa shuruud uga dhigtay fulinta heshiiska. Heshiiska is-afgaradka oo la siixay 1dii January 2020 ayaa qorshe u ahaa in lagu fuliyo bil gudaheed, waxaana hadda socotaa bishii saddexaad, taasoo muujinaysa in uu jiro cagajiid xooggan iyo sabab Abiy ka hor istaagsan in heshiiskaas uu fuliyo. Waxayna hadda wajahayaan Xabashidu loolan adag oo siyaasadeed, dagaal xooggan oo lagula hortegayo damacooda badraadiska oo ay rabaan in awood ama xeelad ay ku qaataan baddeenna. Durba waxay hadda bilaabeen Itoobiyaanku dhaqangelinta qorshahaasi, iyagoo ciidamo kasoo kala gelinaya dhammaan xuduudaha kala duwan ee la wadaagno, taasoo muujinaysa in ay si awoodan ugu qabsanayaan Itoobiyaanku. War hooy kaca Soomaalaay, aynu ka dhidhino damaca Xabashida ah ay nagu soo duushay dalkanana qaadan rabta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.